Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, shiikhana waanu hambaliyeynayaa, idinkuna waxaan idinka codsanayaa inay ii ducaysaan. Aad baa umahadsan.
الله على نبينا محمد وعلى وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida jamaca masaajidku ay ogaayeen, jimci hore waxaynu ka hadalnay dhiirigelinaynu dhiirigelinay walaalaha heesaha iyo waxaa la xidhiidha ka shaqayn jiray ama ku hawlanaa, Ilaahi subxaana wa tacaala daraaddii uga toobad keenay. Sidii oo kale maantana waxaynu soo booqday oo inoo yimi oo nala soo tukaday walaalkeena Maxamed Mubaarak. Waxaad moodeen afkay kala baxay. Waxaan haddeer ka fikiraya inaan idhaahdo Maxamed BK baa lagu odhan jiray, BK-gaasi bara ku noqonaya insha Allah. Marka isagaaba yimi hadda intaan anagoo odhan Maxamed Mubaarak. Ilaahi subxana wa tacaala hana barakeeyo. Rabbina subxaana wa tacaala dhammaanteedba towbadda hayna waafajiyo. Dhammaanteen baa khalad iyo gaf weynu gallaa. Sharaf bay u tahay qofku inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga toobad keeno, Ilaahay daraaddiina uga tago wax laga yaabo inuu markaa muuqaal ahaan dadka ugu muuqday inuu magac iyo maamuus iyo sharaf u leeyahay ama adduunyadii laga helaya. Hadduu Ilahay daraaddii uga tagana, Ilaahay ba subxana wa tacaala ugu bedelaya wax ka khayr badan. Waxaynu sidan u samaynaynaa, waxaynu dhiirigelinaynaa walaalaha kale iyagu weli kusii harsan, oo aynu leenahay walaalaha faraha badan ee arrinkaa xumaantiisa dareema ee Ilaahay daraaddii uga tegey, sunno fiican bay jideeyeen oo kudaysho mudan. Idinkuna insha Allahu tacala waa ku dayn doontaan, sidaa yeeleen ayaad yeeli doontaan. Dadka qaarkood oo khayrka dadka kala dagaalama, sharka iyo xumaantana Ibliis u wakiishay inay u ololeeyaan, waxaa laga yaabaa qaarkoodna waaba yidhaahdeen ba inay yidhaahdaan, ma qof gaala baa qofkii oo shahaada loo qabanaya? Walaalkeen Maxamed iyo ragga lamidka ay marka horeba dad muslimiin ah, innaguna waynu dambaabnaa. Maha macneedu inay iyagu khalad ku jireen oo innagu aynaan khalad gelin, laakiin iyaga iyo dadka lamidka ahay, sidaan jimcii hore sheegay, waxay dadka kale kaga duwan yihiin dad la eeganayo oo lagu dayanayo oo dad fara badan shaqada ay qabanayaan ay ku dambaabayeen ayay ahaayeen. Haddii ay iyagu khaladka ka tagaanna, dad fara badan tusaale u noqonayo oo ummadda dhexdeeda iyo gaar ahaan kuwii taageeri jiray insha Allahu tacaala raad ku yeelanayo. Ma nihin takfiiriyiin aaminsan qofka muslimkaa ee waxa weeyaan heesa ama muusig garaaca ama inanta tusaale ahaan isqaawisan inay gaalo tahay. Waxay aaminsana waxaas inuu macsiyo khalad yahay, waajibkana uu yahay qof kasta oo muslim oo dambaaba inuu Ilaahi subxana wa tacaala u toobad keeno. Fariinta ama dardaaranka walaalkeen aan siinaya wuxuu yahay, si gaarana insha Allah isagoo balbalaadhan waa ugu sheegi doonaa, inuu saaxiibadii hore bedelo oo saaxiibo ahlu khayra oo ahlu diin oo wanaagga tusaale ugu noqdo qowl iyo ficilba inuu yeesho, iyagana xiriirka ka dhexeeya inuu noqdo inuu wanaagga u sheego, waa dad walaalaheena oo muslimiina, oo iyaga laftoodana uu ugu baaqo khayrkii wanaagga Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey. Waxaa kaloo aan u dardaarmayaa, heeso badanoo uu leeyahay, muuqaalo badanoo uu leeyahay baa duuban oo maanta YouTube-ka ku jira. Waxaa ka mida markaa towbadda wanaagsane Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay qofku wixii hore inuu masaxo. Wuu sheegay isagoo dadkii uu u sheegay arrinta noocaasiga ku raaci lahaa inuu ka tegay oo Ilaahay daraaddii uu uga noqday. Waxaana waxa weeye sidii Sooraan oo kale. Sooraan waa Cabdalla Diiriya Sooraan, uu geeriyooday, Ilaah naxariisto, isagoo muadin masjida u geeriyooday. Ninka riwaayadeeya ma ahay, waa Sooraankii hore ee la yaqaanay. Wuxuu sheegay oo marar fara badan uu baahiyey wax allaala wixii hees hore looga duubay iyo riwaayad in la masaxo, oo isagu aan mas-uul ka ahayn ciddii dambe waxa weeyaan dhegaysata. Marka isagana insha Allahu tacaala intaa dadka inuu sheego waa ka codsanaya walaalkeen, waana soo dhaweynaya. Wuxuu ina odhanaya baaraka Allahu fiik.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, shiikhana waanu hambaliyeynayaa, idinkuna waxaan idinka codsanayaa inay ii ducaysaan. Aad baa umahadsan.